Ciidamada booliiska Soomaaliya iyo maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay howlgal amni xaqiijin ah ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Waaberi. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid lagu sugayay amniga degmadaasi, waxaana beryihii dambe magaalada Muqdisho kusoo batay burcad, kuwaas oo dadka shacabka ka dhaca moobeelada iyo agabka kale. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa maamulka degmada iyo booliiska gobolka Banaadir kaga mahadceliyey sida ay u sugayaan amniga caasimadda.
Dhawaada martida sharafta leh xaafadda noogu timid iyo madaxda iyo mas-uuliyiintaba. Waxay iga wareysateen xaafaddan amnigeeda. Maasha Allah, xaafaddan waan degannahay, waa ilmaa noo degan, reeraa noo degan. Maanta maalin ka fiican ma laha, sababtoo ah amni baan haysanaa, nabad baan haysanaa. Wax problem ah ha noqoto xaq xukuma, ha noqoto xag maaragtay saqajaannimo, ha noqoto xag dhinac walbaba waxaan ka nahay maasha Allah. Waa tuugo xaggeedana waa ka fiican nahay. Habeeninkii horaaba nala duduubanayo, waxbana laga qaadanayo. Hadda laakiin waa xaaladdu waa okay weeyaan.
Oo dadka mootada ka qaadanayo iyo bajaaj, dadku bajaaj ku dhacayeen. Marka hadda waayahan alxamdulilah waa laga nastay. Muxuu ahaa, ciidanka aada u shaqeynaya, waa fiican yihiin. Marka alxamdulilah, marka taliyihii oo noo imaaday oo degmada iyo guddoomiyihii muxuu ahaay oo degmada Waaberi iyo guddoomiyihii waaxda Maajo.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ayaa dhankiisa ka hadlay howlgalkan, waxa uuna xusay in howlgalkan ay joogteyn doonaan.
Masaajidka Muuse Boqor oo run ahaantii meesha ugu badan ee aaggiisa iyo hareerihiisa cawashada ka imaanaysa ah waan soo marnay. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Waaberi u sheegno, taliyaha saldhigga iyo dhammaan maamulka degmado dhan waxay heegan ugu jiraan inay ka jawaabaan cawashada iyo codsiga kaga imaanayo bulshadeeda. Waxaa Ilaahay mahadiisa in taliyaha saldhigga wax badan ka qabta isaga iyo ciidankiisa, roondo joogtaa lagu sameeyey, ilaa haddeertaana laga mahdiyey joogsadeen wixii markaa laga cawanayay. Waxaana loo sheegay inaysan ahayn dad markaa iska socda soo gala, laakiin bajaaj ama mootadan labalugaaleeda ah oo faykonta loo yaqaano ayagoo socda markaa ee tuugada ku qooleysan jireen. Waxaan rabnaa inaan ku celino mar kale, saldhigga iyo dhammaan bulshada haddaysan wada shaqaynin ma jiraysa wax markaa waxqabad gooni ah. Bulshada wixii ay arkaan ay usoo gudbiyaan saldhigga iyo waaxda guddoomiyaha iyo dhammaan laamaha iyo tabeelayaasha intaba.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.